Waxay ku odhanayaan dumarka oo dhami ma shaqeeyaan, oo gabadhan 5ta habeennimo intay kacdo ilaa 10ka habeennimo waxay qabataa waa maxay? Waxaa la odhanayaa ninku wuu soo shaqeeyaa. Muxuu ka soo shaqeeyaa? 8 saacadood buu xafiis soo fadhiyaayo, wuu soo noqdaa, wuu soo shaqeeyaa. Gabadhuna 12 saacadood bay shaqaysaa, laakiin keeda shaqo lama yidhaahdo, keeda shaqo lama yidhaahdo, magac kale keena. Guray nadiifisay, reer bay cunno u karisay, carruur bay korisay, dad bay haysay, waagu si uu bariyey way shaqaynaysay ilaa gabalku uga dhacayay. Laakiin waxaa la odhanayaa dadka qaarna way shaqeeyaan, qaarna ma shaqeeyaan baa lagu odhanaya. Waa tafsiir aad u qaldan oo la rabo dadka in lagu qaldo. Marka waxaa lagu odhanayaa dumarkoo dhami ma shaqeeyaan waddankane, waxoogaa ragaa shaqa, dumarku way shaqa laayihiin 90% bay ku odhanayaan. Ee dumarka shaqada ha laga qayb geliyo. Oo waxaanay wadaa waa maxay? Markaa haddaad tan shaqo geliso gurigeeda, soo haddana shaqaalo loo diri maayo carruurtan ilaaliya oo waxa kan qabto? Soo qof shaqaaloo kale la diri maayo? Muasasad ka mid ah muasasaadka Maraykanka waxay dhaheen GDP-ga dunida sida loo qiimeeya, bay dhaheen, way qaldan yihiin, waayo shaqada dabada qura la xisaabiya, shaqada guriga lagama xisaabiya bay leeyihin. Haddii la rabo, bay leeyihin, dadku wax soo saarkiisa in la tiriyo, waa in la tiriya shaqada guriga laga qabto oo dhan. Gabadha shaqaysa maxay qabataa? Waxay yidhahdeen shaqadeedii unbaa shaqa loogu daray. Awal guri quray ka shaqayn jirtay, laakiin markan dabaddana way ka soo shaqaysaa, markay soo rawaxdana guriga shaqadiisiiyo sugaysay dib u bilowdaa. Marka laba shaquunbaa loo diray, waxba kale lumay qabanin. Awal hal shaqay haysay, markana waxay qabanaysaa maxay? Laba shaqay qabanaysaa. Xataa taana carruurta dhalin ee caddaanka ee Yurub joogtaa labadaa shaqa bay qabataa. Way ku khasbantay hadhow markay guriga timaado inay shaqadii haddana dib u qabato. Waxaan leenahay marka shaqada koowaad ee gurigu qabta waa xifdi nasal, waa inuu taranta ummadda iyo jiritaankeeda ilaaliyo. Shaqada labaad ee gurigu qabta waxa weeyaan waa sakan iyo mawaddo iyo Raxmo meesha bini aadamku uu ka helo, oo qofka bini aadamka ahi, wiil iyo gabadhba, meesha uu ku xasilo, uu ku dego. Ilaa xad Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sawirayo waxa la dhinac dhigay aayaadka waaweyn ee kowniga ah. Fi suurati Ruum Ilaahay markuu warramayo wamin aayaati khalqu samaawaati walardi wakhtilaafu lleyli wanahar balad sidii wamin aayaati wamin aayaatihi Ilaahay u tilmaamayaan, Rabbi wuxuu leeyahay wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Aayaadkaas samada iyo cirka la tilmaamay waxaa la mida wa min aayaatihi ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala dhadig iyo labood guri wada dego reerayn ka dhigay si aa u heshaan maxay? Sukuun. Litaskunuu ilayha, si aa u xasishaan. Waxaana Rabbi dhexdiina dhigay baa layidhi mawadda wa raxma, kalgacal iyo naxariis. Guryuhu xuquuq kuma dhisna, maxaan xaq leeyay, maxay gabadhu xaq leedahay kuma dhisna. Iyadoo mid walba Ilaahay xuquuq siiyey, waxa rasmiga ay ku dhisan yihiin waa maxay? Waa kalgacal iyo naxariis ayay guryuhu ku dhisan yihiin. Sida ogeed baa Ilaahay wuxuu yidhi inna fii dalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Arrinka kan wuxuu aayaad ugu sugan yahay dadkoo dhan maaha, kuwo garaad loo maskaxda ka shaqaysiinaya baa Ilahay yidhi. Inta fekeraysa ayaa fahmi karaysa baa Ilaahay leeyahay arrinkanuu Rabbi tilmaamaya. Idan guriga asliyan waxaa loogu talagalay meesha qofku uu ceebtiisa ku asturto, deganaanshiya uu ka helo, uu xasilooni ka helo, naxariistu ay joogto, ubad iyo carruur iyo reer joogaan, waa guriga. Wa ilaa haddii noloshu iskaabulo wada noqoto, iskaabulada maxaa tidhahdaan? Ya bajaro. Okay, waa afsabaaxil aan u malaynaya, bajarahana waan ku biirin. Calaa kulli xaal, haddii nin nin loo noolaado iyo gabadh gabadh cidlaa loo noolaado, waa kadeed, ma nolol xasiloon maaha. Ilaa xad baa Ilaahay ku tilmaamaya huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dharku muxuu kuu qabtaa? Waxay dhaheen bini aadamka dharku kow cawradiisu u asturaa, laba ziina buu u noqdaa, saddex caadiyatul xayaat buu iskaga celiyaa. Hada huwa alaslu bay idhaahdaan. Afar mid kaley sheegaanoo shaara, calaamad buu u noqdaa. Yacni wadaadka calaamad baa lagu yaqaan, gabadha muslimadda calaamad baa lagu yaqaan, ninka militariga calaamad baa lagu yaqaan. Dharku ardayga calaamad buu leeyahay, dharku calaamadna waa noqdaa. Soo duuduuba Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ragga iyo dumarku libaas bay isu yihiin.
Saad mare ugu baahantay baad gabadh ugu baahantay, say gabadhu mare ugu baahantay bay nin ugu baahantay. Idan waxaa Rabbi ka cabiray inay libaas isu yihiin, hu midba ka kala asturaya inuu isu yihiin. Waxa Qur-aanku uu tilmaamayaa ama shareecadu inoo tilmaamaysaa maqaasida guriga inay ka mid tahay xifdu nasab. Dhalmada sharci la'aanba waa la dhali karaa, laakiin dadku nasab iyo qaraabo iyo system inuu yeesho daraaddeed ayaa guur iyo ciddo iyo waxa la halmaalo loo Qur-aan shareecada uga warramaysaa, zine iyo xaaraantinimadeed iyo waxa la halmaalo looga warramaya. Wuxuu kaloo taraa dee ixsaan, dhowrsooni, labada qofba jidh ahaan iyo maskax ahaanba inay degaan oo dhowrsamaan. Si awgeed buu Nabigu wuxuu tilmaamay: "War dhallinyaroy, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Qofkii awoodi kara inuu guursada ha guursada buu Nabigu tilmaamayaa. Taas baa ishana u dhowrsooni badan, farjigana u dhowrsooni badan. Akhiiran, waxay culammadu yidhaahdeen gurigu wuxuu sameeyaa xifdu tadayun, dadka diintu u ilaaliyaa. Dhalinta yaryare la dhalay tarbiyay ku helaan iyo diin, qiyamkuu kor u qaadaa huwiyada mujtamaca, identityga. Maxaa la yidhahdaa? Waxa dadku uu ku kala soocan yahay gurigaa lagu bartaa, hadday af tahay, hadday diin tahay, hadday dhaqan tahay. Fa abawaahu yuhawidaani aw yumajisaani buu Nabigu tilmaamayay, abayaasha ama Yuhuud ka dhiga ama Majuusi ka dhiga. Idan diintuu ilaalisaa qoysku. Meel haddii qoysku burburo, diintuna way khafiifaysaa, dhalinta korintooda khafiifaysa, dhowrsoonida ragga iyo dumarkaa khafiifaya, diintoo dhame way khafiifaysa. Awgeed buu Nabigu wuxuu lahaa: "Idaa tazawaja alcabdu faqad istakmala nisfa diini." Addoonku hadduu guursado, rag iyo dumarba, diintiisii nus buu dhammaystiray ee falyattaqi illaha fi nisfi albaaqi. Xadiiskii Tabraani Awsad ku wariyey, Sheekh Albaani Xasan ku tilmaamayo. Waxa uu faa'iideeyaa tarbiyada bulsheed gurigaa lagu bartaa. Tarbiyada bulsheed waa maxay? Maamulka guriga lagu bartaa. Inanta hooyada fiican dhashay waxa la baraa siday guri u maamuli lahayd oo dhan, hadday tahay karintii, hadday tahay nadiifintii, hadday tahay caruur korintii. Inanta hooyo fiican dhashay way tababartaa. Mas-uuliyaadka sida loo kala leeyaha lagu bartaa. Waxaa lagu bartaa alxub waliithaar, kalgacalka iyo walaalnimada iyo carruurta wada koraysaa inay bartaan alxub waliithaar. Waxaa lagu bartaa, bay yidhahdeen, alcadaala alijtimaaciya walmusaawaa, sinaanta iyo wax qaybsashada lagu bartaa. Waxaa lagu bartaa, bay yidhahdeen, altakaaful wataraaxum, isu naxariisashada iyo takaafulka. Idan waxa ay bulshadu sociologically ay u baahantay markay dabadda u baxdo waa dhaqamada guriga lagu soo barto. Waxay yidhahdaan markaa gurigu waa alxaadina alijtimaaciya bay yidhahdaan, waa meesha bulshada lagu koriyo. Xaadinadan laynoo sameeye kale ma korisaa? Maya, bay yidhahdaan, marnaba hooye uma dhiganto. Ilmahan meelahan carruurta lagu hayo maxaa tidhaa? Barnehage maxaa lagu magacaabaa? Kindergarten, xadaana, meelahan carruurta af Soomaali malaa uma lihinba, waayo maynan lahaan jirin meel dad lagu ururiyo hooyadii dhashay ka tagto. Meelaha carruurta lagu ururiyaa hooyo ma bedeli karaan, bay yidhaahdaan, hooyo ma bedeli karaan. Sida ogeed bay daraasaad ka sameeyeen ilmaha hooyadii korsatay iyo ilmaha xadaanada lagu koriyey, differenceka waxyaabaha u dhexeeya. Wax tiro badan bay soo saareen markaasa u dhexeeya. Hooyadaa sanaaciga ee aan dhalin la yidhi ilmo kori, xataa hadday dumar noqoto, ay dhahaan raggu ma korin karo. Inta badan xadaanaadka dumar baa looga dhigaa macallimiinoo haya. Maca dumarkaa hayaa hooyadood ulama mid noqoto tii dhashay, ulama dareen aha, ulama naxariis aha. Soo ma ogay hooyadaa haddaad rabshoolo kasta tahay inay qof fiican ku haysato? Sababtu waxa weeyaan dhibtaadu way ka cadhoon mar markaad dhibta samaysa, laakiin buugga madow kuguma qorto. Islaan kale hadday ku koriso, markaad iminka koob ka jabiso ee berrina sariirta jabiso, ayadaaba ka soo qaad gabadhay abaha qabe kale waa laguu tirinayaa. Hadhowda markuu yimaado waxaa la odhanaya: "Daraalda koob buu naga jabiyey, maantana sariirtii buu jabiyey." Ka hooyadaaba markaad joogtay intan waad jabaysaa, laakiin hooyadaan tirinin uma tirsana hooyada waxaas.
Naxariis ay kuu qabto daraaddeed uma tirsana. Idan isku mid maaha hooye inaad la korto iyo ama xadaanad ama meel kale inaad ku korto. Ayuha alaxiba, qoysku islaamnimadu waxay siisay mudnaan aad u weyn, waanay ilaalisay. Wax allaaliya wixii qoysnimada ilaalin lahaana shareecadu way ka warramaysaa. Waxa aan rabaa markaa inaan warka soo koobo, waana waxba idinku badinin. Qoysnimadu maanta duulimaad baa lagu yihi, iyadoo magacyo badan oo kala gedisan la sito, dadkana sidii Ibliis la odhanayo shajarat alkhuldi wa mulki laa yablaa baanu ku tusinaynaa, oo loo tilmaamayo xuquuq iyo wax dumarka ka maqan iyo wax carruurta ka maqan iyo wax cidda ka maqan. Islaamku ma diidana gabadhu inay xaqeeda hesho, islaamku ma diidana carruurtu inay xaqooda helaan, islaamku ma diidana gurigu inuu nabad iyo dhaqan fiican ku wada noolaado, laakiin taa looma socde eh. Soomaalida waxay dhahaan baroorta orgiga ka weyn. Taa looma socde, wax kalaa loo socdaa. Marka weynaydu waxay ku kooban tahay waxaasoo dhan maxaa celin kara? Waxaa celin kara diinteennu aynu ku dhaqanno, jahliga aynu ummaddeenna ka saarno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii markii Khaalid jabiye lagu soo duulay, lama odhanin Khaalid baa xariif ahaa ama kuwa imtixaan aydan helay, ee Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Ninkan gaashaan sidan baa waranku karaa. Gaal weligiiba colaad waa waday, noocay doontaba ha noqotee, weligiiba colaad waa waday, laakiin ummaddu markay gaashaanka haysatay warankoodu wax ma taraynin, waa la iska difaaci karayay. Markay se dalooshantay ee jahli iyo gaaja isugu timi, waxaa batay wax kastoo xaggooda ka yimaada in loo dhag raareeciyo, dadku aaday u dhegaystaan, iyaguna laac bay dhigaan. Laaca ma taqaanin? Dadka dabatada ahi markuu rabo inuu wax dabto xayawaanka, waxaan yara loo dhigay dabinka si uu soo galo, maxaa tidhahdaa? Dabinku waa wixii la dhigayay, laakiin waxaan loo dhigaya maxaa tidhahdaa? Ya shabag. Shabagaa iyo dabinkaa iyo waa waxa lagu qabanayo, laakiin cawsaskan yar ama dhirtan yare loo dhigayo, kaas baa laac la yidhaahdaa. Calaa kulli xaal, laac bay dhigayaan. Xoogaa dhaqaalaa laydin qabin, laydin qaybin, waxoogaabaa midda digdiglada noqota jaamacaadka loo diri doonaa iyo iskuulla laga soo bixin doonaa, waxoogaabaa meelo yaryar laydin dhisi doonaa, in yaroo maxaa la yidhahdaa gabadha umulaysaanu meel ay ku umusho u samaynayna, kambaanu caynkan u samaynayna baa la samayn doonaa. Waxaasoo dhami lilaahi maaha, cidina kuma jecla, laakiin waa laac lagu dhigayo, waa dabin. Dabinkaa wuxuumaad ka badbaadi kartaa haddaad diin dhaba haysato. Dabinkaa wuxuumaad ka badbaadi kartaa haddaad Ilaahay kitaabkiisa garanayso, wixii Rabbi ku amray haddaad garanayso, wixii rasuulku kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam haddaad garanayso, ayuunbaad dabinkaa ka badbaadi kartaa. Waxaad xaqaaga si dhaba u doonan kartaa markaad Ilaahay wuxuu ku siiyey garanayso, xuquuqdii Rabbi kuu sheegay markaad garanayso aad xaqaaga u doodi kartaa. Waxaad dulmiga ka baxsan kartaa markaad diin garanayso. Idan waxaan leenahay waxa aan sheegnay oo dhami waa imtixaanaad hadda caalamulislaami xoog ugu socda, oo intii yarayda sharciga xilligii isticmaarka ka badbaaday waa alaxwaal shakhsiya, intaasaa ka badbaaday xilligii isticmaarka, oo xataa dee dhulkiina kan iyadoo xeerar kale ka jiraba qaadigii iyo weliintii shareecada iyo intaas sii jirta, laakiin haddaydan ku mintidin oo ilaashanin intaas sidii loo faydi lahaabaa galbeed oo dhami ugu jiraa, orod ugu jiraa, hay-aadka joogo oo dhami intaas sidii loo faydi lahaa bay wadaan intooda badani. Sawgeedani kelmadeydu waxa weeyaan, qof kasta oo muslimi diintiisana ha xejisto, aakhira ka dambaysa ha ogaado, Ilaahay xaqu siiyey ha garto. Taas baa badbaado adduun iyo mid aakhiraba u noqonaysa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.